Asxaabay, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaan ii wadaa bariis insha Allah iyo qudaar inaba caadi ahayn iyo hilibkiisa waa ujeediin, waa qudaar dhammaystiran. Bariis soona soo dhow, ka faa'iideyso sida quruxda badan oo yaanyo la-aan ah oo cunto nafaqaysan ah u samaysan lahayd oo qudaarna ku dheelitiran oo 1 2 3 aan ku dhahay, oo si fududna loo kariyey oo daqiiqadna aa kusoo kala tuuri karta aan ku dhahay. Fiidiyaha bilow ilaa dhammaad dhamaystiro insha Allah. Fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa insha Allah suuga oo bariis kala karaysaan rabaa insha Allah inaan ila qaybsado. Suugada waatana waa carrot iyo baradho, basal iyo barbarooni. Basashan waa dalacaad iyo khudaartan aa ujeedin, maasha Allah, carrot, digir, baamiyo. Waxaan ku dhahay waa isku dheelitiran tahay, waa ujeedin, waa khudaarta diyaarsan. Meeshaan waxaa ii yaalo hilib, asxaabey. Marka insha Allah maanta waxay ka shidan tahay maraq khudaar ah oo dheelitiran iyo suugadiisa. Saliida dabka ii saaran, basashii dalacaada mar walba basasha waa u badiyaa aniga, maasha Allah. Meeshaan waxaa ii yaalo kabsar caleen iyo toon aan soo shiiday iyo kurkum ama huruud. Maasha Allah, caafimaadku u fiican yahay huruudka, jirkana waa la marsadaa, cuntadana waa lagu darsadaa. Asxaabteeda qaaliga, saas ula socda insha Allah. Maanta cashay ka shidan tahay, ma fahanteen? Casho qabo waxay diidays ma lahan. Basasha waa isbedesho, waa ujeediin. Hilibkaan ku darsanaynaa. Wax yaanyo laguma daraayo, waa suugo cad, ma fahanteen asxaabey? Bariiskii aan soo dalacay waa yaanyo iyo basal iyo toon iyo maraq jubbo iyo isheeg adiga heel iyo kabsar caleen aan isku soo shiidi waaye. Marka insha Allah biyaha kulul waa kanaa, dabka ii saaran yahay. Bariiskiina waa kanaa, waa 2 koob. Ada qiyaastaada aday kugu xiran tahay, aniga intaana igu filan, waa nus kiilo. Waa ujeediin, wuu noo shilmayaa. Markaan dalacay niima tusin, laakiin waxaan isdhahay asxaabtaada hadda ugu qabo video inuu dheeraado ma rabe asxaabay, saas la ajligeeda waa nii sheegay hilib laguma daraayo maadaama suugadeena aa soo aragteen. Kanna saasaa lagu dalacaa insha Allah. Biyaha kuleela loo dhiibaa, khalaas, waa isku dhamaatay, ma fahanteen? Markaasaa intaas iga badan insha Allah. Qiyaastaada la soco, qiyaasteeda waa halahan asxaabey, nus kiilo ka badan haddii kale bariiska bash ayuu kaa naqanayaa. Ila socda, bariiskeenana waa kana, waa dhaqaneynaa insha Allah. Markaan soo dhaqo aan ku shubo ayaan tusayaa insha Allah, saas la socda. Daboolka u dhiibeynaa, khalaas. Markaan dejinayo len igu qabanaa insha Allah. Saas ila socda asxaabteeda aan jeclahay. Bariiskan waa 1 2 3, isku daah ma lahan aan ku dhahay. Khudaartiis waa u dheelitiran tahay, maasha Allah. Maraqiisana waa aragteen, caadi ma ahayn. Marka soonka wuu soo dhow yahay, ha laga faa'iideysto walaalahey qaaliga. Waa ujeediin heelkiisa wixiisa dhan, maasha Allah. Markaan daboolka loo dhiibaa, Kadib markaan soo diyaariyo ayaa noo ballanay insha Allah. Maadaama oo kaaroodka uu ceyrin yahay oo bisleen, waa lagu bisleynaa. Maadaama oo isheeg adiga midaan diyaar waaye, midaan aa ujeedin waa diyaar, laakiin midaan weli ma diyaarsano. Marka waan karinaynaa. Markaan karino kadib ayaa khudaartii u dambeysa aan ku dareynaa. Asxaabeysa isku fahma insha Allah. Hadda waa kaas, intaana dhac laisku siinaa, waa laisku soo karinaa ayaan ku dhahay, waa laisku huurinaa, ma fahanteen? Kadib ayaa waxaa sameyneynaa basashii, barbaroonigii, wixii noo dhinnaa markaasaan ku dareynaa insha Allah. Aniga jablan isticmaala badanaa, hal xaba ma isticmaali. Sasii la socda, caafimaad ahaan uma fiicno. Marka sas darteeda cusbadana wax yaraan ku darayaa. Maraq jubbaha waa ka cabsadaa runtii, aniga jablan isticmaalaa jab. Guriga xaajiga maba ogola, ma fahanteen? Kabsar caleen waaye iyo toon. Baradhadan way bislaatay, hilibka sidoo kale wuu bislaaday, maasha Allah. Waa ujeediin, wax oo u dhiman malahan asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku darsanaynaa keliya marka khudaartii diyaarka ahayd oo si fiicana u soo dhaqay ayaan ku darsanaynaa. Waa laisku huurinaa ayaan ku dhahay, markaan waa laisku huurinaa. Dabkana waa u gaabinayaa, waa huurinayaa. Basasha iyo barbaroonigana waan ku darayaa insha Allah. Baradhadan iyo khudaartan aa ujeediin waa diyaar, horeyaan niigu sheegay. Wax yaroo huuris le u baahan tahay oo ujeediin, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin idaamteena ama maraqeena ama suugadeena, waa ujeediin. Rooti ku cunaan ku dhahay, yaa canjeelo ku cun, bariiska kor kaga shubo, wuxuu diidaa malahanaan ku dhahay. Waa cunto nafaqaysan, waa cunto nafaqaysan. Basasha iyo barbaroonigiyaan kor ugu daray, waa ujeediin. Waa laastigii, maasha Allah. Markaan waxaa lee dhiman inaan soo gurolay, ma ujeediin asxaabteeda qaaliga ah? Maxaan ku dhahay, xawaajkiisa, toonkiisa, kabsarkiisa wax ka maqan malahan, cusbidiisa, wixiisa dhan waa aragteen, maasha Allah. Bariiskeenana waa kana, asigana furfur waayaan ku dhahay, furfur, maasha Allah. Markaasaa maasha Allah. Marka asxaabay waa soo gurayaa, kadib ayaa isku soo laabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, asxaabteeda, waa kanaa cashadii saasay kusoo baxday, quruxda badan leh, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faanoole fara kama qadnaan ku dhahay, yaa ilaa fool ku taalo. Waa ujeediin quruxdiisa, baamiyihii, khudaartii, hilibkii. Ruuxaan ku dhahay khudaarta iskugu roonow.
Wax nafaqaysan cun insha Allah, caafimaadkaagaa ku jiro. Saliidda badan iska ilaali. Waxaan ku dhahay bariiskeena waa kanaa, saasuu kusoo baxay, saanaan usoo diyaariyey. Waa ujeediin, wax ka maqan ma lahanaan ku dhahay. Qudaartana jirka u fiican tahay, waxaan ku dhahay caafimaad ahaana ayadaa u fiican. Bariiskeena maanta saasuu kusoo baxay insha Allah. Hala sameysto soonaa soo dhow, cunto healthy waaye. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.